Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waraysiga toddobaadka. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, sidaad arkaysaan, waxaa xiligan marti inoogu ah Marwo Caasha Axmed Cabdalla. Caasha waxay ka mid tahay haweenka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed in muddo ah markaanu ka hadlayna 20kii sane u dambeeyana arrimaha Soomaaliya xogogaalka u ahayd. Haddii aan dib ugu laabto Caasho taariikhdeeda, waxay ahayd wasiirkii hubka dhigista iyo dhalinyarada dowladii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee xilligii Carta ee uu xukuumaddaasi ka ahaa ra-iisul wasaaraha Xasan Abshir Faarax. Waxay ahayd wasiir ku-xigeenkii wasaaradii isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha ee isla dowladaas oo madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, xukuumadii Cali Khaliif Galeyr. Caasha, marka laga reebo dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan, dowladihii kumeel gaarka waxay ahayd xubin baarlamaan oo aan dhicin, waxaanay ka mid ahayd haweenka ugu cadcad ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Caasha, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad xildhibaan ahayd, in badan siyaasadda Soomaaliya aad kusoo jirtay, wasiir aad ahayd, weli xaaladda Soomaaliya hadda aadan ka dhex bixin aad ku jirta, inkastoo aadan xil maanta haynin, siday kuula muuqataa dowladdan idinka dambeysay iyo baarlamaanka cusub adiga kaa dambeeyey ee aadan ka mid ka ahayn?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa waa idin salaamayaa bahda Universal. Fursadan aad isiiseenna waad ku mahadsantihiin, khaasatan Xamdi. Marka waxa weeye dowladan haddaan gadaal ugu noqdo, waxa weeye horta waxaa layihi meeshii cir laga filaayay baa ceryaamo ka timi. Muddo waxaan ku jirnay in maaragtay dowladda Soomaaliyeed aan sidii dowlad rasmiya aan u heli lahayn baan waxaan ugu jirnay guluf aan yarayn. Dowladihii kumeel gaarka ahaa qoloba meel bay soo gaarsiisay, laakiin hadda sida aan u arko aniga hadda waxa weeye waxaan helnay dowlad rasmiya. Waxaa la doortay madaxweyne, waxaa la doortay ra-iisul wasaare, waxaa intaasay dowladdu ku eg tahay. Waxaa kale oo uu ra-iisul wasaaruhu keenay xukuumad 10 wasiir ah oo maaragtay si gaara lagu keenay. Laakiin waxaa unique ah oo run ahaantii aan aada iyo aad aan ugu mahad celiyey markii aan arkay madaxweynuhu siduu usoo xulay xukuumadda, isagaa soo xulay labadii wasiir ee qiimaha lahaa uu haweenka siiyey, ama maxaa la governorkii haweenka ahayd ee hadda la keenay, yacni aada iyo gabdho loo magacaabay maaragtay ambassadors. Waxay ahayd dowlad maaragtay run ahaantii si wanaagsan ay haweenka Soomaaliyeed usoo dhaweeyeen, ama positionkii ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen oo aan hore aanay usoo marin gabdhaha Soomaaliyeed. Aan oran karo juhdigii badnaa aan gelinay ama dagaalkii badnaa aan usoo marnay haweenka, koruqaadida haweenka, wacyiga maaragtay siyaasadda, inay haweenku position fiican soo gaaraan. Waxaan idhaahdaa Allay lehe maanta maaragtay wixii waxyaabihii aad rabtay inaad aragto waad aragtay. At the same time ma aha maaragtay inaan ku qanacsannahay weli oo ay tahay gabdhuhu inay heleen maaragtay wixii la rabay, inay meeshay rabeen inay soo gaaraan. Marka laga eego xagga baarlamaanka oo ahayd kootadii haweenka la siiyey ee ahayd 30% inaanay maaragtay aanay buuxin kaalinta, aanay buuxin. Gabdho badan oo run ahaantii dacwooday oo positionska helayna, dadkiis hortaagay waxaa ka mid ahaa xubnaha ugu sareeya dowladan hadda rasmiga ee joogta, oo ay wada qabteen shir jaraa-id gudoomiyaha baarlamaanka, maxkamada sare kumeel gaarka oo weli aan la bedelin gudoomiyahooda, iyo xubno kale oo maaragtay ka mid ahaa oo yiri haddii aanu annaga aan dacwadaa furno, haweenku dacwoodaan, waxay imaanaysaa annaga meexaanu ku nimi oo dhan baa maaragtay duran. Markaa sinisay saas tahay, waxaanu door bidnay inaan haweenka inta ka maqan aan kuraastooda la siinin. Dhinacaas aada iyo aad ayaan u arkaa inay dhaliil weyni ka jirto oo aan maaragtay dastuurka uu jaban yahay oo positionkii haweenka uu weli dhiman yahay, inkastoo xukuumadda hadda jirta aan ka haysano intii maaragtay run ahaantii ma aha 50%, laakiin kuwii hore way ka fiican tahay. Marka dhinaca kale oo ama xagga nabadgelyada ah ama xagga nabadda ah ama xagga maaragtay horumarka ah, waxa weeye waa zero. Waxa hadda uun shaqeeyaa waa labada gabdhood, way shaqeeyaan run ahaantii. Marka la eego way ka firfircoon yihiin wasiirada ee nimanka oo meesha jooga, ama positionkooda waa muuqdaa, inkasta oo laba wasaaradood oo important oo ay hayaan. Marka waxaan u baahannahay marka inaan yani aan runta dhinaca runta aan u dhowaano.
Marka layaa maxay qabatay dowladani, maxaa looga baahnaa dowladda? Waxaa looga baahnaa inay gaadho gobolada oo dhan. Waxaa looga baahnaa booliiska Soomaaliyeed in la tayeeyo. Waxaa loo baahnaa security-gii in la buuxiyo. Waxaa loo baahnaa in iyaga makaaniyaadka ay u baahan yihiin security-ga Soomaaliya oo nabadda kaamilaya iyo wacyigelintii oo isla socotay la sameysa, ma ay samayn. Marka waxa weeye, haddii aan nabadii kaamil ahayn, it means dowladdu positionkeedii waxbaa ka dhiman, wax may gaarin. Tan kale, ma ay dhammaystirin dowladnimadii intii la rabay, ma ay dhammaystirin, waayo hay-adda garsoorka wax absolutely waxay ka bedeshay ma leh. Raggii horaa weli fadhiya oo ku meel gaarka. Marka dowladda lama oran karo waana rasmi oo waxaweeye waa dowlad buuxdo oo rasmi laga dhigay, laakiin wixii looga baahnaa dastuurkiina may dhammaystirin, manay dhisin hay-adihii garsoorka. Lama garanaya waxa ay reasonku yahay weli.
Waa mahadsantahay, Casha. Barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa waraysiga toddobaadka dhinacyo badan, hadday ahaan lahayd dowladda Soomaaliya, hadday ahaan lahayd arrimaha doorashooyinka Puntland oo kaabiga inagu hayo 2 bilood uun wax aan ka badnayn ay kala harsan tahay. Waxaadna kamid tahay dadka deegaanadaas kasoo jeeda. Arrimaha Puntland qeyb ayuu ka noqon doonaa barnaamijkeena. Waxaad sidoo kale gudoomiye u tahay xisbiga Nabadda iyo Midnimada. Laftirkiisa qaabkay ku aasaasteen?
Xusbigan waxaan ku aasaasnay dowladihii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya dad badan oo maaragtay mutacalimiina, dad badan oo maxaa ciidamadii Soomaaliya kamid ahaa, dad badan oo kamid ahaa dadkii Soomaaliya keenay inay maanta Soomaaliya ay gaadho dowladnimo gaadho ayaa ku jiray. Marka dadkii aan nasiibka u yeelan inay dowladda ka qayb galaan, waxaan u sameynay forum. Markii hore forumkii baan waxaan u bedelnay, maxaa la yiraahdo, xusbi u bedelnay. Hadda waqti dhow waxaan qaban doonaa doorasho. Waxaa la yidhaahdaa Xusbiga Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed. Waxaana muhiim ah in la ogaado waxa uu u taagan yahay xusbigu. Waxa weeye, markaan aragnay in gobolada South ama South intii 20kii sano Soomaaliya maaragtay dhibaatadu ka jirtay, majority dhibaatada iyo dhibka ka jiray Soomaaliya wuxuu ka socday South. Waxaana maxaa la yiraahdo fara ku jiray fara badan oo maaragtay faragelin badan baa ku jirtay. Nabadda markaan idhaahno, reer Southka waxay diidan yihiin nabadda, waayo dadka dhibka badan maxaa la yidhaha soo gaaray ama dhibaatada badan ay ka socoto ama aanay sata lahayn ama aan u bislayn inay dowladnimadu ay ka hana qaado oo nasiib Ilaahay uga dhigay inay magaalo madaxdii Soomaaliyeed ay noqoto Muqdisho, dhibka badan oo Muqdisho ku dhacay waxa weeye. Markaa sidaa darteed waa inaa nabadii laga aslaaxiyaa, xusbigu ka aslaaxiyaa, sinis ay iyagu la shaqaynayeen, ayna run ahaantii soo dhaweeyeen oo ay marxalado badan soo martay oo ay ka warqabaan Muqdisho dhibaataday martay, kana shaqeeyeen, marxalado badanna kusoo shaqeeyeen. Dadkaas inaan lasii kala dayn ee ay maaragtay u noqdaan dowladnimada Soomaaliyeed, ay u noqdaan geedfadhi u noqdaan. Sidaa darteed baanu ugu asaasnay nabadda. Midnimadana waxa weeye, waxaa diidan reer waqooyi ayaa diidanna midnimada Soomaaliyeed diidan, kasoo horjeeda dalka Soomaaliyeed inuu mid noqdo, raba inay dalka kala jaraan. Koox yar baa rabta inay dalka kala jarto. Taana waxa weeye waxaa ku jira dad badan oo firfircoon oo mutacalimiina oo dadkii bosishano badan, wasaare hadday noqoto, hadday xildhibaano noqoto, hadday agaasimayaal noqoto, kasoo qabtay dowladihii kumeelgaarka ah oo reer waqooyi u dhashay oo midnimadii raba. Hase ahaatee dowladan hadda jirta ay xaqirtay dadkii midnimada usoo dagaalamay oo la rabay in iyaga ixtimaam gaara la siiyo, laakiin ay rabaan kooxdii gooni goosadka ahayd oo aan rabin inay midnimada Soomaaliyeed mid noqoto aan rabin yaa la rabaa in laga hormarsiiyo dadkii unioniska ahaa. Ma sidaa darteed ba waxaa la yidhahdaa xusbigan Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed, waayo Southna waxay ka xanaaqdaa nabadda, koonfurina Northna waxay ka xanaaqdaa midnimaday ka xanaaqdaa, qolona waxay ka xanaaqdaa nabadda.
Waxaanu ka hadalnay dowladda Soomaaliya iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ay siyaasadda xilligan ku leeyihiin. Inta badan waxaa la tilmaamaa 30% inay haweenka yihiin. Waxaadna muujisay dowladdan inay tahay midda ugu rajada roon marka laga hadlayo dumarka, inkastoo meelo badan aad dhaliil uga soo jeedisay. Maamulka Puntland dumar baa laftirkooda xubno ka ah. Siday u maareeyaan bay kula tahay ama ay haweenka kootada ay leeyihiin ay u siiyaan maamulkaas?
Xamdiyey, waxa weeye dowladda kumeelgaarka ah markii ugu horeysay Cabdiqaasim Salaad Xasan uu kasoo noqday madaxweynaha, aniga waxaan dhihi karaa dowladaasaa dumarka ugu fiicnayd marka laga reebo dhinaca baarlamanka. Markii laga reebo, dowladda keliya oo fulisay bay ahayd ballantii la galay, dastuurkana aan jebin marna.
Samaysay 25-kii xubnood ee haweenka la siiyey completely banaanka u dhigtoo tiri soo shaqaysta idinka, dumar la baxa. Beesha lixaadna, maxaa la markaan la baxnay, qoftii fekerkaas ka lahayd waxaa la yidhaahdaa, Allah u naxariistee, oo xildhibaan ahayd, Nadiifa Sheekh Axmed baa la dhihi jiray, Allah u naxariisto. Kelmadaasi way noo hirgashay. 25-ka iyaga xubnood waxaa naloo dhigay banaanka. Waxaanu ku qaybsanay shanta beelood oo Soomaaliyeed oo siman oo markaa la sameeyey, oo gogoldhigeedu ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, halkudhigeedu ahaan jiray "Xal maahe waa xaq maahe waa xal" ayaa lagu keenay 4.5. Sidaa darteed dumarku waxay ka ahaayeen xubno muuqda. 25 xubnood oo maaragtay run ahaantii fiican baan la soo baxnay, waana ku qanacsanayn. Kabacdina tartiib tartiib sidaan u wadnay, anigu waxaan ahaa dumarkii ku nasiibka ku lahaa inaan golaha wasiirada ka mid noqdo dowladda Cali Khaliif. Sidaan u waday waxaan soo saaray inaan wasiir haween aan soo gaarsiiyo. Awal hore ma jirin wasiir haween, ma jiri jirin. Dagaal badan baan u galay, laakiin nimanka Soomaaliyeed ee dhalinyaro u badnaa oo mutacalimiin ahaa wasiir golaha wasiirada ku jiray ayaa gacan igu siiyey. Marka sidaa darteed Puntland markaan u noqdo, fekerkii waxaan gaarsiinay Puntland, sidaasay Caasho Geelle ku noqotay, ay wasiir ku noqotay. Laakiin Puntland kama ay soo bixin, maxaa la yidhaahdo, dastuurkii loo qoray inay Soomaali gaarsiiso, inay Soomaali maaragtay midnimadeedii la raadiyo. Midnimada kow waxa ka ah waxa weeye haweenka. Waxay xaqireen haweenkii bay xaqireen, waana dadka ugu liita maanta Soomaaliya jooga oo maaragtay dowladda federaalka ku jira oo gabdhahoodii xaqiray oo diiday inay xubnihii siiyaan. Dadka kale oo dhan qolo wali waxbay ka keentay ama waa soo dhodhoweysay, laakiin dadka keliya oo maanta aan haweenka waxba u ogolayn oo xaqiray waxa weeye waa Puntland weeye. Waana ku dhaliilan yihiin, waana ku dhaliilayaa. Baarlamanka, maxaa la yidhaahdo, Puntland laba reer keliya ka keena, maxaa la yidhaahdo, waa Sanaag iyo, maxaa la yidhahda, Gaalkacayo baa keena. Kuwa kale oo dhan uma ogola haweenka, uma ogola. Wasiiraduna waxay ka yimaadaan oo, maxaa la yirahda, labada ku-xigeen midna waxay ka timi, maxaa la yirahda, Boosaaso, midna waxay ka timi Gaalkacayay ka timi. Marka waxa weeyaan ma ay u ogola gabdhaha, uma ogola. Federaalkana absolutely maba ogolaba inay galaan, ma ogola. Marka waxa weeye beelaha waxa weeye loo baahan yahay Soomaali inay, maxaa la yirahdo, gabdhaha xaquuqdooda ka siiso oo laysugu tago oo, maxaa la yirahdo, ay ka maqan yihiin gabdhihii ka maqan yihiin. Haddana Puntland waxa weeye doorashada soo socda waxa ay soo qoranayaan xantooda waan hayaa. Iyaga waxa weeye waa haween kuma jiraan, absolutely kuma jiraan. Marka aniga waxaan u sheegay inay too late tahay oo ay tahay marka horeba in la bilaabo before intaan Puntland laga fekerin in madaxnimadeeda la change gareeyo. Waa in foundationka ay ku fadhido Puntland ama miisaanka ay ku fadhido, haddii haweenku ka maqan yihiin, waxaweeye xaqiraad baa halkaa ka jirta. Marka nin dad iyagii kamida xaqiray ma noqon karo, maarata, cadaali ma noqon karo. Marka waxaweeye haweenku way ku xaqiran yihiin, waa inay haweenku xaqooda helaan oo nimanka federaalka fadhiya oo isimadu soo qoreen ay gabdhaha kuraastooda uga kiciyaan.
Waa gartay. Hadda waxaa lagu jiraa doorashadii, guddiyaha jiro, nidaamka ay uga dhici lahayd doorasho nabdoon oo aan dhibaato ka dhicin. Dadka qaarkood, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay, waxaa laga yaabaa in maamulka jira hadda uu soo laabto, in weji cusub yimaadaan. Maxay xilligan hadda Puntland u baahan tahay kula tahay?
Xamdi, Puntland waxay u baahan tahay badbaado qaran bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in maaragtay dadka reer Puntland dhammaan intay leegyihiin ay isugu tagaan sidii Puntland doorasho xaqa oo xalaali uga dhacdo. Rajiimkan hadda fadhiyaa wuxuu fadhiyey 5 sanuu fadhiyey, hal sano oo xoog ah oo maaragtay dadku Puntland waa dad nabad jecel, ay yiraahdeen si aan dhiigu dhaceen, maxaa la yirahdaa, halayska siiyo sanadkaas, halayska siiyo oon xaq ahayn oo lamida 4.5 ka lamid ah. Marka haddana waxay rabaan, waxay diyaariyeen doorasho beenbeena iyo xusbiyo beenbeena bay sameeyeen, iyagoo aan goboladii oo dhan Puntland aan la geynin, aan dadkii la tiro koobin oo yaa foodaya yaanse foodayn la garanayn, iyadoo, maxaa la yidhaha, guddi iyaga ay samaysteen oo la yaqaano, xubno la yaqaano oo khaas u ah, Faroole u ah, buu ka dhigay doorashadii inay sameynayaan. Siday cadaalad ugu noqon karaan markaa dadka ee reer Puntland? Markaa kabacdi dadka mucaaradka way ka hor yimaadeen.
Iyo dadka nabadda jecel waxay yidhahdeen anagu maanta uma baahnin foodo iyo dagaal. Sidaa darteed waa la joojiyey. Hadeerna waxa weeye waxay rabaan inay qasaan doorashada, inay qasaan 66-ka. Aniga ma qabo sidii mid nin mar dhowd halka ka hadlay, aayad qur-aana ma aha, laakiin waxa weeye waa in la keenaa dad maaragtay Ilaahay ka cabsanaya, mutacalimiina, wax garanaya, aan lacag ku iman, laakiin ku yimaada maaragtay iyaga iyo waxay qaban jireen ama maaragtay rikoorkoodu clean yahay in la keeno. Ma rabno mar dambe, ama federaal ha noqoto ama ha noqoto Puntland ha noqoto, dad lasoo gatay, xildhibaano lasoo gatay oo maxaa la madaxdu gadanayso. Nin la gadanaayo ma qaban karo. Waxaa lagula xisaabtamaya aakhiro. Odayaasha soo xulaya yaa lagu xisaabtamaya, aqoonyahanka xulaya. Nin lacag la siiyey waa nin gadan. Waxa weeye ma aha nin baahan baa la yidhahdaa. Nin baahan ma male maaragtay moral ma laha, because baahidii baa ka tira bad, xor maaha. Marka markaad nin baahan soo qorto, dee shilinkii uu ku gatay kursiga ku gatay ama lagu gatay isaga, marka ma eegayo shacabka dantiisii, ma eegayo qarannimadii, ma eegayo, waa dad la gatay. Marka waxaan qabaa in la keeno dad aan baahnayn, dad mutacalimiina, dhalinyaro xishoonaysa in la keeno oo maxaa la yirahdaa isla xulo oo ambeelu isla xulaan oo la xulaan odayaasha, maxaa la yirahdaa, isimada lala xulo. Absolute rejiimku ma soo xuli karo, waqtigoodii waa dhammaaday. Aniga waxaan qabaa haddaan iyaga ahaan lahaa ama aan Faroole ahaan lahaa, oday baan ahaan lahaa fadhiista, gadaal fadhiista 5 sano is enough. Waana ogyihiin madaxda Soomaaliya lama doorto, mar baa la doortaa. Historically Soomaaliya mar baa la doortaa, qof laba jeer lasoo doorto Soomaaliya ma jiro. Sidaa darteed waxaweeye qof waliba waxaweeye waa fashileen. Mar haddaan qofka dib loo dooran waa fashilay qofkaasi. Sidaa darteed waxaan qabaa Faroole inaanu fashilin oo intii uu fashili lahaa ama dhibaato geysan lahaa uu oday noqdo oo maaragtay uu maxaa la dadka geed fadhi u noqdo oo ay ka daayaan xildhibaanada la gadanayo, laga daayo dadka oo dadka choicekooda loo daayo, oo nin wax doonaya maahe nimaan wax doonayn lagu khasbo inuu xildhibaan noqdo. Ninkii wax doonaya, kursi doonaya, it means waxa weeye qof raba inuu ku noolaado, caruurtiisa ku korsado, iyo mid raba inuu lacag ku helo. Waxaa la rabaa qof aan lacag doonayn in xildhibaan laga dhigo, kaas baa xilku dhibayaaye. Kan kale waxa weeye qof maaragtay soo shaqo tegay.
Puntland waa maamul ballaaran, waxaanu ka mid yahay waana maamuladii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliya ee laga hirgeliyo. Hadda doorashaa ka jirta. Waxaa jira dad deegaanka ka mid ah ama beelo ka mid ahaa maamulkaas oo maamulo gaar ah samaystay. Maxay kula tahay waxyaabaha ay ka dideen? Maxaa keenay kala furfurashada maamulka Puntland ee xilligan?
Waxa keenay waxa weeye cadaalad daraa keentay. Waxa weeyaan gobolada qaarna looma ogola horumar, qaarna way horumareen. Inkastoo aan dhihi karo dhaliishaa waxaa iska leh gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxgaradkooda iyo nimankii maxaa la yidhahdaa ahaa horumarin lahaa dalka waxay aadeen meelo kaley aadeen oo maaragtay horumariyeen. Laakiin dhaliisha ugu weyn waxaa iskale maamulkii la wada dhistay ee ka gaabiyey inuu maxaa la yidhaha horumariyo gobolada horumariyo. Sidaa darteed markay cadaalad darra dareemeen waxay sameeyeen inay markaa yirahdaan annaga keliya ismaamulayna. Waxaa kamid a Maakhir baa kamid a. Maakhir waxay isgooni isugu taagtay waxay ahayd in maaragtay run ahaantii lagu xadgudbay oo xadgudub badan oo maaragtay dagaal xitaa faras aan ka hadalay gaartay. Sidaa darteed dhaqaalihii oo maaragtay aan gaaraynin, iyagoo cashuurtii bixinaya aan iskuuladii iyo caafimaadkii iyo adeegii bulshada aan helayn. Qolada kalena dhulkoodii waaba la qabsadayba oo maaragtay maamulka Somaliland baa qabsatay Laascaanood. Sidaa darteed markay dadkii la qaxiyey oo Laascaanood dadkii laga qaxiyey oo dhibaato dhowr jeer lagu soo duulay oo dhibaato badan lagu sameeyey, waxaa abuurmay wax la yidhaahdo gobolka maaragtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo markaa saddexdii gobol ay isla jiraan. Maamulkaas ma sii shaqayn sababtoo ah dagaalo badan markay galeen kabacdi waxaa dhacday marka inay maamulka Somaliland ay la heshiiyeen hogaamiyihii SSC. Kabacdina waxay sameeyeen qoladii kale inay samaystaan maamul la yirahdo Khaatumo. Khaatumo way shaqeynaysaa inkastay dagaalo badan gashay. Marka hadda haddii la rabo maamulkii Puntland in laysku soo celiyo, dadku waa dad ehelo walaala ah. Soomaali waxaa la rabaa dadkii caalamka dhow isku soo noqonaya inay isku soo noqdaan, dadku inay heshiiyaan. Laakiin markii lagu soo noqonayo waxa weeye wixii la wada qortay ama la wada dhigtay waa inuu shaqeeya, Xamdiyey.
Marka wixii waxaa leeyahay ama afeef hore lahaw ama adkaysan dambe lahaw, afeeftii hore wixii la dhigtay inay shaqeeyaan weeye, inaan laysdulmin weeye, maamulka adeega bulshadu inuu dadka wada gaaro weeye. Ta kale, Puntland haddii la rabo in doorasho laga sameeyo waqtigan hadda xaadirka ah, waxay u baahan tahay dad nadiif ah oo aan kaarhkoodu soo guban. Markaan arko murashaxiinta qaar raba inaysa sharaxaan oo ay iska sharaxaan, maxaa la yidhaha, Puntland, ayagoo kusoo feelgaroobay federaal, kusoo feelgaroobay, oo qaarkood ay noqdeen, maxaa la yidhaha, prime ministero, oo ay ka mid yihiin kuwii haweenka Soomaaliyeed 30% iyagoo haya, maxaa la yidhaahdo, xukunkii haya, xaqiray haweenkii Soomaaliyeed, inay haddana u tartamaan, maxaa la yidhaahdo, u tartamaan, inay u tartamaan Puntland u tartamaan, waa waxaan dhici karin, because wixii xagga lagu soo sameeyey xaggana way tegayaan. Marka ma aaminayaan haweenka reer Puntland ama Puntland sideedaba qof federaalka kusoo fashilay inuu haddana yidhaahdo xaggan qaadaya. Waa kursi jeclaysi. Waxaa weeye waa taako uu rabo inuu kusoo gudbo, shaqsigaasi kusoo gudbo oo kusoo taagsado Puntland. Hadhowtana ma uu rabo inuu Puntland wuxuu qabtee, wuxuu rabaa siduu federaalka mar labaad ugu noqon lahaa. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Puntland inay iska ilaaliyaan shaqsiyaadka caynkaas oo kaarhkooda gubtay. Sida, maxaa la yidhahda, Faroolena 5 sanuu soo fadhiyey. Haddii waa kala diray dadkii, wuu kala diray goboladii oo dhan, waa googo-een. Maxaa la dagaalo badan baa dhacay, dulan badan baa la kala tirsanayaa, laysuma noola. Marka waxay sidaa darteed waxa weeye dad cusub hala doorto oo kaarhkoodu nadiif yahay.
Waa gartay. Hadda doorasha ka jirta Puntland, sida maamulka Khaatumo oo kale waxay ku leeyihiin xubno baarlamaanka ka mid ah. Saameyn intee la eg ayay doorashada ku lahaan karaan maamulada ama beelaha ka baxay maamulkaas?
Saameyn weyn bay ku yeelanayaan. Run ahaantii waa 17 xubnood bay ku leeyihiin dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland. Marka waxa weeye 17-kaasna waa 17-ka lagu kala adkaan karo ninkii ciddii ay beeriyaan. Marka waxa weeye hadda orodka iyo gulufka socdana waxa weeye 17-kaas sidii loo heli lahaa. Laakiin waxaan qabaa in loo daayo beelaha ay kasoo jeedaan inay keensadaan dad nadiifa, ama ha soo celiyaan kuwii hore ama yay soo celin, ayagay u taalaa. Laakiin waxaan aniga odhan lahaa in, maxaa dad nadiifa la keeno oo aan ahayn dad maaragtay kusoo biirin kara Puntland, mashaakil kale kusoo biirin kara, oo dad aan loo baahnayn oo ama kala diraaya, dadka kala diraaya, ama maxaa la Puntland burburinaya aanay dib u dooran. Marka waxa weeyaan waxaan qabaa shir bay leeyihiin bishan 17-keeda. Waxaan u dirayaa odayaasha reer Khaatumo inay, maxaa la yiraahdo, ay ka fekeraan sidii, maxaa la yiraahdo, ay xubnahaas haddii ay rabaan inay keenaan oo Puntland lagu soo biiriyo, inay keenaan dad nadiifa, dad, maxaa la aayaha Puntland ka talinayo.
Waa gartay, Caasha. Deegaanada hadda Khaatumo oo kaleeto ama Sool, Sanaag iyo Cayn, inta badan waxaad moodaa deegaanadaas inay xoogaa rabshada ka dhacaan, oo iyadoo labada maamul ee kaabiga ku haya ee Somaliland iyo Puntland ay ku loolamayaan gacan ku-haynta deegaanada, ay sheegtaan deegaan walba inuu isagoo hoos tago. Maxaa fariinaad u diraysaa? Maxay kuula muuqataa si loo badbaadiyo shacabka ku nool dhulkaas, ciday rabaan iyaga ha ku biiraan?
Xamdi, waxaa jira labada maamulo oo dhexda ay ugu jiraan labada gobol iyo saddexda gobol. Waxa weeyaan waxay heshiis ku yihiin baa jira oo la yiraahdo goboladaas looma baahna inay gaaraan in la gaarsiiyo horumar, oo ah mar walbaba ay u sheegaan hay'adaha caalamiga ah inaanay, maxaa la yiraahdo, aanay geynin wax caawima ah, aanay geynin, ama caafimaad ha noqoto ama iskuul ha noqoto ama wax anything oo maaragtay adeega bulshada ah. Hay'adihii oo dhan waxay noo sheegayaan in, maxaa la Puntland iyo Somaliland ay leeyihiin labadaa gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxa weeyaan dispute area. War miyaydan dadku Ilaahay ka cabsanaynin? Soo dad Soomaaliyeed meesha kuma noola? Haddii ay labadoodu mid kastiba uu rabo inuu, maxaa la yidhaahdo, maamulo meeshaas, war meeshan waxay ahaan jirtay boqortooyay ahaan jirtay, isima soo jireenay leeyihiin. Dadka Soomaaliya ugu mutacalimsan baa ka yimi, waa dadkii ka yimi Daraawiishtii Midnimada Soomaaliyeed u dagaalami jiray ilaa iyo maantana Soomaaliya u dagaalamaya inaanay kala go-in. Waa dadka keliya oo xididka keliya oo laba Soomaaliya isku haya weeyaan. Ma aha dad maaragtay, waxay tirahdaa Soomaaliya xagala geel wax gunti la geliyo ka weyn. Waxa weeye dadkaa da-weyn waa dadkii diyaaradaha lagula dagaalamay oo taariikhda lahaayoo diyaaradihii caalamka ugu horeeyey Afrika lagu garaaco, dadkii lagu garaacay waaye. Ma aha dad maaragtay maanta la qarin karo, ma aha. Waxaan odhan lahaa waxa weeye, no, waxay yidhi Cabdulla Xasan, war Soomaali waxay ku fiican tahay buy nin waxay ku fiican yahay buy walaalo walaalo wuxuu kaga wanaagsan yahay ma jiro, laakiin cid iskhasbi kartaa ma jiro. Waxaan dadku waa federaal, dalkuna waa federaal. In la daayo labadaa gobol, dastuurkuna wuxuu dhigayaa labadaa gobol, laba gobol iyo ka badan in maxaa la yidhaahdo la hirgeliyo, la aqoonsado. Sidaa darteed waxaan qabaa in maxaa la yidhaahdo loo ogolaado dadkaas inay iyagu ismaamulaan oo iskood ciday doonayaan ha raacaan, u raacaan. Absolutely, qolada kala go-a rabta, annaga kala go' ma rabno. Dad waxaan nahay midnimo nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, calankii Soomaaliyeed baan huwannahay. Ma ogolin Soomaaliya inay kala go'do. Ninkii leadership Soomaaliya ka rabow, bokadi Soomaaliya ha u qaybinina koombe koombe eh, madashayse soo taaga, waa laydin dooranaya. Sool iyo Sanaag iyo Cayna lama qarin karo. Waxa weeyaan aayahooda ayaa ka tashanaya, ama Puntland ha raacaan ama iskood ha isu taagaan, ayagay la jirtaa. Aniga lama jiro qolo maxaa la qolo kale rabta inay dusha ka korto oo ka saarnaato, sababtoo ah waxa weeyaan waxaanu federaalka loo sameeyeyba waxaasay ahayd. Aniga Caasha ahaan haddaan kuu sheego, ani federaal ma aaminsanay, waxaan aaminsanahay Soomaali weyn baan aaminsanahay. Laakiin waxaa layihi siday xeegona xeego u noqotaa, ilkana u nabadgalaan. Waxaan qabaa haddii ay Soomaali ku heli karto dowladnimo taama ku heli karto, shacabka Soomaalida waxaa imaan doonta maalin iyaga referendum laga qaado, oo hadday rabaan federaalna ay federaalkooda noqonayaan, hadday noqdaan maxaa la yiraahdo unitary, dowlad dhexoo ballaaranna iyagaa noqon kara. Marka sidaa darteed waxaan qabaa in la daayo pressureka laga daayo, khaasatan maxaa la yiraahdo Somaliland. Waxaan u dirayaa warning baan u diraya. Warningkaan u dirayaana waxa weeye, lacagta Somaliland waa lacag lasoo sameeyey oo A4 lagu soo sameeyey. Haddana maalin dhoweed waxaa dhahday Ceergaabo in shacabkii lagu laayo lacagtii Soomaaliyeed baanu isticmaalayeen, la rabo in laga aruursado oo doolarkii laga aruursado oo lacag aan jirin lagu bedelo. War waxaa lagu heshiiyey oo maxaa la beeluhu ay ku degan yihiin Sanaag waxa weeye nabad bay ku degan yihiin, isfahan bay ku degan yihiin, dowladnimo kuma degana. Waxaan qabaa inaanay dowladnimo u dowladeyn qabiil, qabiil uma dowladeeyo, qabaa'il baa weli layahay. Waxaan qabaa inta dowlad Soomaaliyeed oo federaal ka hirgelayso, war bal pocketskeena aan ku jirnay hala daayo, dadka ha loo daayo inay dadku nabad ku wada deganaadaan. Ciddii ka hor timaada nabadda ka hor timaada, waxaad ogaataa qolo qolo ka adag Soomaaliya kuma jirto. Waa la arkay dagaaladii Soomaaliyeed baa lagu ilbaxayo, dadku ku barteen. Marka hala dagaalka hala joojiyo, gulufka hala joojiyo. Cid kala go-aysaa ma jirto, cid iga Somalilandsani ma jirto. Anaa Somaliland ka dhashay, anaa waqooyi ka dhashay. Haddii aan ogahay inaan meel ku gaarayo pocket yaroo aan Soomaali kala jaro, dee waxa weeye igamana caqli badnidin, igamana cilmi badnidina. Waxaad rabtiin inaad meel yar dadka ku haysaan, ka daaya. Soo doonta, aan xukunno South, aan South xukunno, aan xukunka wax kasoo raadsano, aan prime minister ka noqono, aan madaxweyne ka noqono. Cid inoo diidaysaa ma jirto, laakiin shacabkeena iyo caruurteena yaynaan layn. Hadda maanta caruurihii Soomaaliyeed waxa weye inta badan oo baxsanaysa oo shaqada beeshay waa kuwa waqooyi jooga oo maanta badaha ku qalimaya oo aanan shaqo u hayn, waxba u hayn. Nabadda aan ka shaqayno, midnimada aan ka shaqayno, dadka iyo dalka la isku soo celiyo. South iyo North waa walaalo, waa wada dhasheen. Maxaa la yidhaahdo, Soomaalina oday iyo habar baa wada dhalay. Wixii laynoo kala qaybqaybiyey iyo inaan gumaysigiibaa Somaliland iyo Puntland, dalku waa wada Somaliland. Maxaa la yidhaahdo, Southland iyo Somaliland waxba ma kala jiraan, waa wada Somaliland. Magacuna waa isku mid, dadkuna waa isku mid. Marka waxa weeye yaan la kala qayqaybin sida qolyaha dadka diimeedka u kala qayqaybiyayo, Damjadiid oo Shabaab oo maxaa la yidhaha Ahlu Sunna wa Jamaaca.
Caasha, marka aad fiiriso kasoo bilow Somaliland ilaa iyo Jubbada Hoose, waxaad moodaa meel walba waxaa laga sameeyey calan yar iyo dowlad yar iyo maamul yar. Markaad fiiriso qaabka ay Soomaalidu u fahmeen federaalka naftirkiisa, waxaad ii sheegtay inaad aaminsanayn.
In federaal Soomaaliya xilligan aysan u baahnayn, aragtidaada waa laga yaabaa dad badanoo Soomaalida kula qaba inay jiraan. Xilligeedaa la gaari doonaa, ma la rabaa mise lama rabo? Maxaad is leedahay hadda markaad fiiriso maamul hebel, waxaa kuu soo baxaysa beel hebel, in dadkii maamulada ay beela u fahmeen makuula muuqataa?
Xamdi, horta anigu ilaa iyo intii federaalka lasoo bilaabay waa ku jiray. Horta waxaa lagu heshiiyo oo la qorto oo shacabku ay raalli ku yihiin waa waxa socon kara. Markaan aragnay sida laysu hayo iyo Soomaaliya dhibaatada ka jirta, waan ku khasbanaanay inaanu nidhaahno, "Okay, haye, maxaa dadku isugu iman karaa? Maxaa dowladnimadeeni iyo sharafteeni iyo haybadeeni kusoo ceshan karnaa? Waa inaan kumeelgaarka isugu keenno." Maxaa la yidhahda, federaal. Federaalku muxuu noqonayaa? Dowladdaa laga rabaa inay markaas cadayso, qorshe ay u keento shacabka. Markaa waa in federalisyaha in la isu keeno oo markaa shacabku ay aayahooda iyaga ka tashadaan oo yidhahdaan, "Ma waxaan qaadanaynaa dowlad federaala oo weak ah iyo maxaa la regional autonomy baan qaadanaynaa oo dowladii loogu geeyo shacabkii dhulkoodii loogu geeyo, mise waxaan qaadanaynaa dowlad federaal ah oo ay xoog badan yihiin, maxaa la yidhaahdo, dowlado state state u samaysan?" Marka weli waxa weeye taa lama gaarin, laakiin waxa weeye waa in horta wax samaysmaan oo developmentkii la gaarsiiya dadkii oo dadkii wacyigelin badan loo sameeya shacabka. Markaa markii loo bandhigo sida Kenya oo kale, shacabka iyaga ama diidaya ama ogolaanaya, laakiin marka u horeysa waa in lagu hirgeliya. Aniga Caasha shaqsi ahaan waxaan rabaa dowlad Soomaaliyeed oo hal ah, laakiin regional autonomy ah oo xukunka loogu geeyo shacabka meeshiisa, waayo la baahiyo oo qolo waliba dhaqaalaheedii samaysan karto. Aniga taasaan rabaa, laakiin waxaan hadda abuurmay waa state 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 stateka ha laga shaqeeyo, iyaga waxay rabaan oy raalli ku yihiin ha la sameeyo. Ilan dalkii waa la burburiyey, qabiil qabiil baa loo qaybiyey, qolona kaa yeeli mayso in qolo waliba in bay haysataa. Sidaynu isugu keeni lahayn waa inay strong foundation loo dhigaa. Dowladda federaalka abaa hadda ka seexatay. Hadda iyada laftirkeedu waxay samaysay dhibaatooyin. Wixii annaga aanu soo dhammaynay, dadkii qabiilka waan ka kaxaynay, federaal baan ku hirgelinay, waa isu keenay ayagoo hilmaamay oo isku dhow oo malaha marka ay kaba soo dhowda, "War walaalaynu nahay, sideenii hore aan kusoo noqono." Kuwanaa yimi. Waxa weeye markii u horeysa hadalka waxaan ku bilay meesha cir laga sugaayaba ceeryaama ka timi. Ayagiibaa dadkii yiri waxbaanu dhisanayna oo isu yimi oo la dagaalamay Shabaab oo wax dhistay bay waxay yidhaahdeen, "Maya, maxaa la yidhaahdo, looma dhamma." War looma dhamma weli ma gaarin. Waxay looma dhamma aan gaaraynaa horta bal inta hore is ogol samee, kabacdina waxaad samaynaysaa kuwa kalead kusoo daraysaa oo dib u heshiisiin baad qabanaysaa oo wacyigelin baad samaynaysaa oo qabiilkii baad la dagaalamaysaa. Marka waxa weye iyagii baaba qabiilkii soo nooleeyo, 1991kii bay dadkii ku celiyeen. Marka waxaan u baahannahay doorka maanta ka maqana meesha waxa weye waa baarlamankii. Baarlamankii lagu keenay, maxaa lagu keenay lacagta lagu keenay, maxaa la yidhaahdo, mushaharka helay, annagu free baan ku shaqayn jirnay, ayaa keenay oon dowladdii la xisaabtamaynin. Madaxweynihii baa takrifal badan sameeyey, wasiiradii baa takrifal badan sameeyey. Waxay noqotay koox yaroo is aruursatay oo hal meel ka wada timi oo maxaa la yidhaahdo oo isku tala ah oo aan shacabkii gaarsiinayn oo haddii qof la rabo in shaqa la siiyo ka shuuraynaysa, "Oh, kan Dam Jadiid ma aha, kan maxaa la yidhaahdo aniga ii shaqayn maayo, kan mabdaba iga mabda." War ma qarannimadii Soomaaliyeed baa mabda lagu saleeyey, maxaa la yidhahda, aan jirin iyo maxaa la yidhaahdo aan la rabay inaan dadka xusbiyo u bislayno. Sharcigii xusbiyada weli may samaynin. Annaga applicationka iyaga waa geysanay, weli lama process garayn. Wasaarad shaqaynaysa waaba mid iyo labo, mid annaga aan xusbigayaga ku jirin ma keeni kartid. Maxaa la yidhaahdo, xitaa horumarkii maaragtay booliisinka ama maxaa la ciidamada wuu istaagay, lama sameeyo, ma aha mid ballaaran oo shacabka u waxeeyo. War waxa weeye ma waxaan idiin keensanay oo dowladdu ay u noqotay in dowlad qaran laga dhigo oo ay dowlad rasmiya noqoto in pocketskii aanu shalay ka dagaalanay oo aanu dalka federaal uga dhignay inaad nagu soo celisaan iyo kooxa kooxaysigii.
Waa garta Caasha, dowladani waxay jirtaa muddo sanad bilooyin wax yarbaa u raacay. Markaad fiiriso waxqabadka dowladda, dhinacna waad ka ammaantay oo dhanka dumarka marka laga eego inay xoogaa laftirkooda laga yaabe haddii laba gabdhood hawshii oo dhan ay korto meeshay ku fashilmi lahaayeenba in la joogo oo dumarka laftirkooda lugooyo kale ay ku noqoto. Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose oo kale, maamula hadda ka jira, waxa ugu saameynta badan ama dhibaatada ugu badan dowladda ka hortimid ay kamid ahayd. Mar dhowaa la heshiiye. Hadda maalmo dhawet waxaa yeeraysa in uu Xamar u yiri ma imaan karo Axmed Madoobe, khilaafka in dadku ay xoogaa dareen halkaas ka qabaan.
Ma isleedahay dowladda laftirkeeda waxyaabo badan oo looga baahnaa inay tanaasulaad ka samayso inay ku degdegayso?
Ha, waxa weeye horta Jubbaland, anoo Xamdi ay kaga faa'iideysanaya fursadda ay siisay, Jubbaland waxaa laga rabaa iyada laftirkeeda inay haweenka door buuxa ay ka siiso. Heshiiskii annaga waa soo dhaweynay, heshiiskii Addis Ababa, laakiin wuxuu muuqdaa heshiiskii Addis Ababa inuu burburay, sababtoo ah saddex gobol baa la ogolaaday in la dhiso oo Jubbooyinka la yidhaahdo, saddex kale in la dhiso. Marka haddii marka saddexda kala dhisanto, Baaya, Bakool iyo Shabeellada Hoose, inay markaas ayaga hadday rabaan inay isku biiraan ayay u madax bannaan yihiin. Laakiin durba waxaa la keenay isku dhufasho ayaa la keenay oo dowladdii laftirkeeda ay ka shaqaysay. Isku dhufashadaasi waxay keenaysaa, maxaa la yidhaahdo, inuu Axmed Madoobe uu ka xanaaqo. Axmed Madoobe wuxuu arkaa haddii lix gobol la sameeyo, gobolkiisii wuxuu ku dhex jiraa, goboladiisii waxay ku dhex jiraa, lixdii gobol buu ku jiraa. Xukuumaddii iyo guddoomiyihii baarlamanka oo hadda ku milmay xukuumadda ku milmay, oo maaragtay aan oran karo ama waa kaaliyaha Xasan Sheekh ama waa la taliyaha Xasan Sheekh aan oran karo, wuxuu isagoo madaxweynaha positionkiisii sii haye ah iyo wuxuu yidhi lix gobol baan approve gareeyey. Taana waxay keenaysaa caqabad hor leh. Taasaa keenaysa inuu Axmed Madoobe markaa yidhaahdo, dee heshiiskii waabaad burburiseen, sidaa darteed maba ka qaybgalayo, maxaa la yidhaahdo, shirka Muqdisho.
Dowlad kumeel gaar ah, dhowr dowladood kumeel gaar ah adiga xubin baarlamaan ka ahayd. Inta badan madaxweynaha iyo baarlamaankina wuxuu mashquul ku ahaan jiray oo kala dabqaadida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka. Ma is leedahay dowladdan xoogaa waaba laydinkaga nafisay shaqadii aa ku jirteen?
Wallaahi waa la dhihi karaa, laakiin lamana dhihi karo. Baarlamankaasi baarlaman shaqaynayo, shaqadiisa yaqaan buu ahaa. Mar walbabana ra-iisul wasaareyaashu waxay ahaayeen ra-iisul wasaareyaal la cayriyo markii ama lagu soo qabto musuq maasaq lacageed ama tuhunuu yimaado. Mar walbaba baarlamanku waxay keeni jireen inay la xisaabtan muujiyaan. Soomaaliduna hadday fahantay baarlamankaasi inuu baarlaman maaragtay run ahaantii baarlaman Soomaaliyeed oo khibrad u leh la xisaabtanka inuu ahaa. Laakiin mar walba waxaa ka xumaa hogaanka hogaamiye oo ahaa ninka mar walbaba la safan xukuumadda la safan buu ahaa. Kuwan markaan kasoo qaado, problemkii weli waa jiraa, lacagihii iyo musuq maasiqii iyo isdhaafintii iyo maaragtay shaqa xumadii waaba kasii darantay, waxayba noqotay ka daroo dibi dhal bay noqotay. Laakiin baarlamankii baa ka hurda, waxay leeyihin oo anagu haddaanu xoogaaga iyaga qaadanayno maxaa naga galay? Mushahariyay noqdeen. Qaar badanina waxa weeye diasporay ka yimaadeeno, shaqooyinkoodii iyo guryahoodii iyo mortgagekoodii xoogaagoodii bay qaataan, halkana ka qaataan, xaggana ka qaataan. Marka maba rabaanba maaragtay inay carqala timaado maba rabaan. Marka waxa weeye waa ujeeda badan. Secondly, baarlaman lacag lagu keenay, waxaad ogaataa inaanay ninkii lacagta ku keenay ama iyaga gatay oo kursiga ka gatay inaanay marna ka hor imaanayn oo maxaa la yidhahdo dee moral kaga hor yimaado maba leh. Waaba ninkii ama 20,000-ka la siiyey ama 20,000-ka la siiyey weeyaan. Marka waxaan dhihi karaa waa nasiib daro. Waxaan dhihi karaa maanta haddii maaragtay ma dhahayo hala isdiriro, ma dhahayo maxaa la yidhaahdo waxaan iyo waxaan ma dhahayo, laakiin waxaan dhahayaa baarlamanku waa inuu xisaabtanka dalka waxaa ka jira, ama security ha noqoto ama ha noqoto la xisaabtan ha noqoto dhaqaalahan hadda maaragtay laleeyahay saanay dhacday, saanay dhacday, waxay ka maqan tahay maamulka Soomaaliyeed ama waxay dib u ridaysaa dowladnimadii bay dib u ridaysaa.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in baarlamaankan ay lacag soo galeen oo ay iibsadeen kuraasta ay galeen. Adinka maxaa kusoo geli jirteen? Qaabkee laydinku soo xushay?
Horta aniga qabiil ima keenin. Mar walbaba waxaan ka imaanayay, marna waxaan ku helay markii Cabdiqaasimna waxaan ku helay kursiga, waxaan ku helay waa la ii hibeeyey oo waa marka keliya oo qof Soomaaliyeed xubin sharaf la siiyo, xubin sharaf baa la siiyey. Aniga ma rabin, shaqanaystay. Maxaa la yiraahdo, markii labaad oo aan soo galayna waxay ahayd, maxaa la yiraahdo, internationally Qof muuqda oo hogaamiye ah baan ahaa, marna wasiir ahaa, marna murashax baan ahaa madaxweyne. Gabadhii keliyaheeda Soomaaliyeed u tartantay madaxweynaan ahaa. Sidaa markaasna waxaa la ii siiyey, maaragtay, sidoo kale la ii siiyey oo madaxweyneyaasha waxay ahaayeen dadkii tartamayay, kuraastoodu waxay ahayd gaar bay ahayd. Markan hadda ana waxa weeye salaata istiqraaraan ka tukaday inaan oda isoo xulin. Ilaahayna qalbigaygii waa ii qaaday, inkasta oo qabiilka aniga aan ka dhashay ay isiiyeen kursiga ay siiyeen, laakiin la gatay oo ugaaskii gatay. Markaanay u arkayeen, qabiilku u arkayeen aniga qof dumara oo maaragtay ka muuqata siyaasadda, ka dhex muuqata, una shaqaynaysa qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed bay yiraahdeen kursigeeda lama bedeli karo. Laakiin lacago badan oo la bixiyey, rag ka baqaayay siyaasadda aniga iiga baqaayay, iyo maxaa la yidhaahdo musuq maasuq badan oo jira, xitaa ninka la keenay aniga laygu bedelay, hadday gabadh aniga igu bedelaan waxba ma ahaateen, laakiin waxay igu bedeleen nin xitaa aniga aanaan isku jifa ahayn bay keeneen oo kursiga lacag laga siistay. Anyway, haddii uu qaranka u shaqaynayo qofkaa shaqsiga laygu bedelay oo xubintii kaalintii aniga aan ku jiray uu buuxin karo, waxba ma aha, waa qof Soomaaliyeed, kursigii kolba qof baa ku fariisan lahaa. Laakiin waxaan ka wadaa dad badan oo saasoo Soomaali ah baa jiray. Annaga marka waxaan ku nimi lacag laguma imaanin. Waxay ahayd waryaa waxa qaban kara, waryaa maanta maxaa la yidhahdo nabadda Soomaaliya wax ka qaban kara, like 28-kii nin oo ahaa hogaamiyayaasha ahaa oo maxaa la oran jiray warlordska, waxay ku yimaadeen dee waxay haysteen dhul bay haysteen, hub bay haysteen. Marka waxa weeye waanay ku degtay Soomaali run ahaantii, waanay kaga baxeen dhibkii ay Soomaali ku hayeen. Anise waxaan qabaa iyagu inaan dhibka haynin, qabaa'ilkaa dhibka hayay oo iyaga ka dhig, iyaga xil saartay inay u dagaalamaan. Markii dambena iyagii baa looga baxay. Marka waxaweeye dadku waxay yidhahdaan yani qof dembiga inta lagu geliyo baa lagaaga baxayaa. Marka iyagu keligood may ahayn, qabaa'ilkuna waa kula jireen dembiga. Ilaa ilan wuxuu ahaa hogaamiye kooxeed, soo ma ahayn? Kooxdu markaa qabiilkii bay ahayd. Marka waxa weeye saasay ku yimaadeen dadku markii hore. Qaar tacliim bay ku yimaadeen, qaar experience bay ku yimaadeen, qaar position dowladeed bay ku yimaadeen, qaar waxay ku yimaadeen warlord bay ku yimaadeen, qaar waxay ka yimaadeen civil society ay ka yimaadeen, saasay ku yimaadeen kuwan. Laakiin waa diaspora gadatay iyo shacab kale oo maxaa la gatay. Iyaguna lacagtii ay ku gateen kuraasta waxay ka qaateen dadkii doorashada galay oo madaxweynayaashii bay ka qaateen. Qaar baa kuraastooda ku iibsaday ragga dowladda ku jira hadda oo madaxda ah, 80,000 mid baa ku iibsaday kursigiisii xildhibaannimada ku iibsaday si uu ku yimaado oo dollar.
Waa gartay, Caasha. Waxaa la soo gaaray qaybihii dambe ee waraysigeena toddobaadka. Inta badan waxaan ku arkaa mar kasta adoo mucaarad ah, weli Caasho muxaafida ma arag, ama dowladda ku jir ama banaanka ka joog. Maxaa kuu muuqda oo mar kasta dhaliila oo dareentaa?
Horta waxa weeye dadka Ilaah baa siista aragtida siista. Aniga waxaa iga maqan dowladnimo Soomaaliyeed baa iga maqan, cadaalad baa iga maqan, horumar baa iga maqan, dalkii Soomaaliyeed baa iga maqan. Maxaa la yidhahda, caruurtaydii, ilmahaygii baan banaanka soo dhigay. Maxaa la yidhahda, qof Soomaaliyeed oo saa sameeyey waa yaryahay. Dagaal baan ku jiray 20kii sano u dambeeyey. Dagaalkan ku jirayna waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed ani sidii loo heli lahaa. Aniga waxa weeye, maxaa la yidhaahdo, ma aha mowqifkaygu, ma aha lacag doon, ma aha mowqifkaygu, qarannimo Soomaaliyeed baan rabaa. Waxaan doonayaa dalka Soomaaliyeed inuu mid noqdo. Waxaan rabaa sharaftii iyo haybadii gabdhaha Soomaaliyeed inay soo noqoto. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdo dhaqmanayaana sidaasoo kale ayuu qabaa. Aragtida Ilaah baa dadka siistay. Waxaan u jeedaa nidaamkiioo la khalday. Mar walbabana markay dhacdo Soomaalidu aniga aan ka qaylinayo, waxay Caashay adaa saxsanaa. Waxaa jira article aan qoray dhowr bilood ka hor aan leeyahay, maxaa loo waayay madax Soomaaliyeed oo daacada ama hogaan toosan leh ama maxaa la yidhaahdo raba qarannimada Soomaaliyeed inay meel soo gaadho? Ma wuxuu noqday qarannimadii Soomaaliyeed ma baac mushtar bay noqotay, ma dukaan bay noqotay? Mucaaradnimada, Xamdi, taasaa keenaysa. Aniga waxaan rabaa sharaftii iyo haybadii Soomaaliya inay soo noqoto. Maanta waad u jeedaa Soomaaliya waxaa ku wax qaranjab baan ku jirnaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waa socdaan, waxay ku socdaan bad, badii baa cunaysa.
Waa cararayaan, waa in xabadii ka cararaysa iyo in laysugu tegayo la laynaayo oo in la kooxa kooxaynayo, kooxiba dhinac kasoo howlgelinayso. Hadhowto jiiliskaasoo dhan way ka baxayaan. Gabdhihii Soomaaliya waa joogaan, gabdhaheeni waxay noqonayaan markaa waxa weeyaan waxaa noqonaynaa qaran aan jirin, qaranjab baa nagu dhacaya, taran ma jiraayo. Aakhirka u dambeeya dhul badan baan haysanaa, dhulkeena waa la qaadanaya, ilaa dadkii xasuuq baan ku haynaa. 20 iyo 30 sanaa dadkeeni wuxuu ku socota xabadii ku socotaa. Caruurteeni, maxaa la yidhaahdo, inta tagtay oo qurbaha aaday soo noqon mayso. Inta, maxaa la yidhaahdo, badda u cararaysana waa dhalin, waa creamkii Soomaaliyeed waay. Inta hadda la laynayo, hadda reer galbeed isugu qayshanayaan oo leeyihiin calaamadaha loo sameeyeyna waxa weeyaan oo, maxaa la yidhahda, kooxidimi yaa ogin iyaga soo abaabuleen si aan dalkeena u, maxaa la yidhahda, u degin. Marka waxay qaylada taasaa keenay. Dheriga maxaa ka keenay kulaylka? Karkaa ka keenay kulaylka iyo mucaaradnimada waxaa keenaysa aniga waxbaan ujeedaa, waxa aan ujeedaana haddii aan arko wax toosan oo fiican oo shaqaynaya, war waa rabaa qofka ugu horeeyaan ahay. Hala qofka Soomaaliga oo maanta aniga saa wuxuu garanaya u garanayo, ha hortayda ha soo fadhiiso, debate ha ila sameeyo. War waxa aniga aan mucaaradka ku ahay waa loo jeedaa, laakiin dadku waxa weeye waa qarsanayaan, waa aamusayaan. War waxaad qarsataa waa ku qurminayaan. Aniga ma qarsan karo. Waxa weeye dal baa iga maqan, dad baa iga maqan, sharaf baa iga maqan, haybad baa iga maqan, dadnimaa iga maqan. Adduunka inaan la sinaadaan rabaa, xabaddu inay iga dhamaataan rabaa, wiilasha Soomaaliyeed inay guursadaan baan rabaa, inay dhalaan baan rabaa, inay hogaamiyaan baan rabaa, inay, maxaa la yidhaha, dalkaygu horumar gaaraan rabaa. Anigana horumarkii baa laygala dagaalamaya. Aniga markaan leeyahay Soomaali baan ka hadlaya.
Waa gartay. Caasha, waxaad sheegtay inaad aaminsan tahay qarannimada Soomaaliya inay muqadas tahay. Qaabkee is leedahay maanta Somaliland, waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya waa loo midayn karaa oo Soomaali weyn israacsan baa la heli karaa?
Waa very simple, Xamdiyey. Haddii dadka, maxaa la yidhaahdo, waqooyi jooga waa dad fiican, waa dadkeenii, waa dadkii Soomaaliyeed, waa dadkii midnimada Soomaaliyeed keenay weeye. Waxay u baahan tahay South in laga helo hogaan toosan laga helo. Haddii South way ku fail garoobeen inay Somaliland u wareejiyaan, madaxweynaha u wareejiyaan, mar wareejiyaanna waa la helayaa oo wax laysu quulo waa la helayaa. Maxaa la kuwaas waxay la caroodeen oo meesha bocketka u fadhiyaan waxaa weeye madaxtinimo doon. Hadda waaye madaxtinimadii waayahay qaata, waa in la siiyaa. Haddii markaa waxa weeye waxaa la siinaya dadka midnimada 90% North, dadka midnimada raba ayaa la siinayaa madaxtinimada. Ma aha nin yaroo gooni goosadoo raba inuu Berbere iyo madaarka Hargeysa gaar u maamusho ama Garoowe iyo gaar u maamusho, maxaa la yidhahda, Boosaaso. Ma aha. Madaxtinimada waxaa la siinayaa qofkii midnimada Soomaaliyeed raba oo reer waqooyiya baa la siinaya. Ma aha in qabiil gaara la siiyo, ma aha in qof gaara la siiyo. War ninkii usoo dagaalamay waa in la abaal mariyaa. Qofkii, maxaa la yidhaahdo, mudnaanteeda le waa in la abaalmariyaa. Ma aha midkii dalka iyo dadka kala jarayo, isagu raba inuu qabiil yar meel ku haysto. Maanta waxa wey anaga qabiil nama anfaco, waxaana anfaca qarannimo Soomaaliyeed baana anfacda. Waxaana la isugu keeni karaa waxa weeye wacyigeli ballaaran, wixiisu quudhid, maxaa la yidhahdaa, midayn, horumarkii oo la qaybiyo, wixii soo gala shacabka Soomaaliyeed oo dalka loo qaybiyo, 18-ka gobol loo qaybiyo, isdhexgal wanaagsan. Ninkii la keenaaba oo madaxa, Xamdi, waxa weeye wuxuu sameynayaa sidii horta bal rich u noqon lahaa oo u xadi lahaa wixii yaraayoo loogu dhiibay, shacabka loogu dhiibay u xadi lahaa. Marka horta waa in horta nimankan, maxaa la yidhaahdo, pocketka buuxsanaya, maal jeebka buuxsanaya, waa in horta laga takhalusaa. Markaasay imaanaysaa inay dadnimo Soomaaliya oo miiska la saaraa oo la tartamaa oo lala dagaalamaa musuq maasaqa iyo lacag bixinta lala dagaalamo.
Waxaad inta badan ka hadashaa horumarka dumarka, waxaana tahay xubin firfircoon oo markasta u hadasha dhaqdhaqaaqa dumarka. Markaad fiirista haweenka Soomaaliyeed xilligan, siday uga qayb qaadan karaan dibudhiska, horumarka iyo nabadda dalka?
Waxaan rabnaa oo loo baahan yahay marka u horeyso waxa weeye haweenka Soomaaliya inay midoobaan. Waxayna ku midoobayaan waxa weeye hal wax. Haweenka Soomaaliyeed waa in qof waliba uu fariistaa, gadaal u fariistaa, yarada dabka ololaya yaa wax ka shidaaya? Annaga waay waxa wax ka shidaaya. Wiilashan annagaa dhalnay, dagaalamaya annagaa dhalnay. Nin waliba gurigu kasoo toosaa, gurigana ruux haweenaa fadhido. Waa ujeednaa noloshii baan ka dhacsannahay, sharafteeni iyo haybadeeni waa cunay. Waxaan u baahannahay inaan, maxaa la yidhaahdo, gurigeena marka u horeysa, charity begins at home, inaan gurigeena ka bilowno. Gabdhaha Soomaaliyeed wada gabdho badan oo fiican oo firfircoon oo mutacalimiina caalamka ka buuxa, inaan isu nimaadno, aan, maxaa la yidhahdo, wax wada qabsano, aan challenge ku samayno nimanka.
Aan kasoo horjeensano xumaanta ay wadaan, aan la dagaalano, maxaa la musuq maasaqa. Gabdhuhu musuq maasaqoodu waa yaryahay, gabadh musuq maasaq samaysaa waa yartahay. Maxaa la yiraahdo, way shaqeeyeen gabdhaha Soomaaliyeed, abaalmarin bay leeyihiin. In laysu yimaado, la wada hadlo oo, maxaa la yirahdo, dalka rag ma lehe, aan ka wada hadalno, gabdhuhu ay, maxaa la yirahdo, doorkoodana qaataan, kursigana laysuma siiyo, maarata, abaal laysuma siiye, ay banaanka usoo baxaan oo, maxaa la wax qabtaan.
Waa gartay. Waxaad ahayd gabadhii ugu horreysay ee dumar ah ee damacday inay madaxweyne ka noqoto dalka Soomaaliya. Waad isu soo sharaxday. Markaad fiiriso dhaqanka Soomaalida iyo dumarka, markaad eegto diinta Islaamka iyo dumarka, ma isleedahay waxaa laga yaabaa xilligaas in 12% ugu yaraan ay dumar ahaayeen? Codkaaga marka laga soo tago inaad cod kale xataa haweenka ka helin, sidee isleedahay haweenku waxay heli karaan hogaan ay iyaga ku midaysan yihiin?
Horta marka ugu horeysa waxa weeye, aniga waqtigan tartamayay dadka Soomaaliyeed way la yaabanaayeen, ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaan, laakiin waxaan tusaayey inaan kursigaas dumar iyo rag loo kala sokayn. Tan kale waxa weeye haweenka Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan oo ay la challenge gareeyaan nimanka. Inaan kaga habboonaa nimankii meesha tartamayay, waayo inta wada tartamaysa waxay nimankii laga eed sheeganayay oo warlordska habay ahaayeen. Waxaana aniga hadda aan isiraahdaa, Soomaali waxay tiraahdaa nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Inaan dalka Soomaaliyeed waxaan qabaa haddii maalintaa lay dooran lahaa inaan dalka Soomaaliya maanta sida uu yahay uunan ahaadeen ee aan ka keeni lahaa, maaragtay, guul la yaqaano aan ka gaari lahaa. Sababtoo ah aniga lacagna ma danaynayn, mana danaynayn pockets yaryar oo dad yaryar oo qayqaybsan oo, maxaa la yahaa, Soomaaliya. Waxaan rabaa aniga Soomaali weyn inay hal mid noqoto, horumarku dadka gaaro, cadaaladu gaarto, nabadu gaarto, deeqdu gaarto, wax walba ay dadka Soomaalida gaaraan, shaqadu gaarto. Marka dadka aad u samayso cadaalad, Ilaahbaa cadaalad fala, waxa weeyaan waxay dadku waxay gaaraan horumar, dadkuna, maxaa la yirahda, way kula shaqaynayaan. Hadaa dadka waxaad aad shaqada qayb aad ka dhigto, way kula shaqaynayaan. Marka aniga waxay ahayd hablaha Soomaaliya inay horumaraan. Dagaalkaygiina waxaa maanta aan kusoo gaarnay inaan ra-iisul wasaare helno, inaan wasiiro helno. Waayo hore umay jirin. Marka aniga siyaasadda soo gelayay gabadh wasiiroo Soomaaliya ma jirin, wasiir dowle ka badan maanaan lahayn. Marka waxaan rabaa hadda aan ujeedaa inaan anaga aan noqon karno, maaragtay, aan qaadan karno, gabdhihii Soomaaliya haweysan karaan inay madaxweyne iyo ra-iisul wasaareba noqdaan. Dee haddaba mid baa ra-iisul wasaare ku-xigeena, Fawziya Xaaji Aadan. Marka waxaan u baahannahay gabdhaha Soomaaliyeed inay indhaha furaan. Hadda aniga Puntland dad badan baa ii offer gareeyay inaan ka noqdo madaxweyne, laakiin anigu qaran baan ahay.
Inay soo sharaxdo ma laga yaabaa mar dambe, ama Puntland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato?
Of course Soomaaliya way isu soo sharaxi doonaa 2016, laakiin ma rabo inaan Puntland isu sharaxo, waayo aniga xaafad isuma. Waxaa la ii offer gareeyey madaxweynaha Maakhir, waan diiday. Puntland waa la ii keeno, isu sharax baa la yiri, ma rabo, because waxaanan u rabin xaafad ma rabo aniga. Aniga waxaan rabaa Soomaali weyn. Anoo Soomaali weyn kasoo noqday wasiir, anoo Soomaali weyn kasoo noqday xildhibaan, anigoo hadda xusbi Soomaaliyeed hogaamiye oo, maxaa la yiraahdo, nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed, uma noqon karo xaafad, uma noqon karo, it's too small for me. Marka waxa weeyaan waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay kasoo baxaan basementka ay ku jiraan oo bustaha qoyan iska qaadaan oo dalka usoo baxaan oo, maxaa la yiraahdo, ay garab siiyaan gabdhaha Soomaalida walaalahooda oo siyaasadda danaynaya. Waa runtaa, waxaa ku jiray gabdho Soomaaliyeed oo 22-na, anigaa 23 ku ahaa. Nasiib daro ima ay siin codka. Hadday codka isiin lahaayeen maalintaas, waxaa laga yaabaa inaan 23-ka yagaasi aanu ra-iisul wasaare heli lahayn, inaanu wasiiro badan ka heli lahayn. Laakiin because of, maaragtay, wacyiga aniga markaa joogay aanay gaarsiisnayn, waxay gaarsiisay inaanay, maaragtay, cod isiin. Qabiiladay ku fayleen. Laakiin markii dambe ay ii wada yimaadeen, apologize ii keenan, yirahdeen saas umaanaan arkayn, maanaan u arkayn inaa gabar Soomaaliyeed ahayd, qabiil baan ku arkaynay. Marka sidaa darteed ninkii annaga qabiilkeena ahaa baanu siinay. Marka ma la yaabin, Ma la yaabin oo time waqtigeeda la sugayaa. Laakiin waxaan qabaa hadda maanta inay gabdhaha Soomaaliyeed ay qabaan wacyi kale aan wacyigaas ahayn. Anigana ugama xumaanin, sababtoo ah waxa weeyaan markii dambe oo wasiirada la raaraadinayay de waxaan ku iri, waxaad wasiir ku heli lahaydeen waad diideen. Kolba waad ogeedeen meesha majority nin buu ahaa, ninna kursi inama siinayn. Laakiin waxa weeye aniga dadka Soomaaliyeed, yani waqtigaas niman baa isiiyey codka, niman baa isiiyey, gabdhihii ma siin. Marka waxay tusinaysaa genderku qofku waxa uu isagu markaa u taagan yahay yuu ka turjumayaa. Aniga waa rabaa gabdhaha inaan soo saaro, nimankana discrimination kuma hayo, laakiin nimanka waxaan ku haystaa waxa weeye xaqiraada haweenka ay xaqirayaan. Haddaad xaqirto part of you, dal aan gabdhahaas horumarsanayn horumar ma gaaro.
Waa garteen. Ugu dambeyntii, Caasha, maxaad tala ah, maadaama banaanka aad ka joogto oo maanta aad dareemi karaysa daldaloolada dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa tala ah ood siin lahayd madaxda dowladda?
Horta marka ugu horeysa waxa weeye, marka aad rabto inaad qof waxu sheegto, waa inuu qofku kaa qaadan karaa. Waxaan rabaa madaxda Soomaaliyeed ee hadda maanta nasiibku siiyey inay ilaa inay gaarsiiyaan dalka Soomaaliya doorasho, weli ku meelgaar bay ku jiraan, sababtoo dastuurku waa ku meelgaadh. Marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa inay dhisaan maxakamadihii dhisaan oo maxkamada dastuuriga la dhiso. Marka xiga waxa weeye ciidamada securityga Soomaaliya in la tayeeyo oo maxaa la mushahar fiican loo qoro oo caafimaadkooda laga shaqeeyo, oo maxaa la dhalinyarada Soomaaliyeed oo dowladda ciidanka u ah, ama boliis ha noqdaan ama security ha noqdaan ama military ha noqdaan, in la tayeeyo. Maxaa la amaanada loo dhiibtay oo dhaqaalaha ana inay gaadhsiiyaan 18-ka gobol horumarka Soomaaliya, ama education ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama dibudhis ha noqoto, inay gaarsiiyaan. Wacyigelin badan inay u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed oo ah sidii ay dalku isu dooran lahaayeen in la gaarsiiyo. Xusbiyadii, sharcigii xusbiyada in la sameeyo oo baarlamaanku u baasgareeyo, in la keeno maxaa la yidhaha xadeyntii gobolada, guddigii sameynayay iyo tirakoobka, guddigii doorashada. Intaasaa laga rabaa. Markaa intaas sameeyaan, by 2015 waa in wax waliba ay yihiin complete, dastuurkiina la dhamaystiraa. Hadda waxay u muuqataa they are waa ku fail garoobeen dastuurkii, may kamay shaqayn already. Qodobadii dastuurka shacabku isku raacay bay jebiyeen. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa, waxaa ku soo doortay 275 shacabka Soomaaliyeed kuma ay dooran. Waxay kuu doorteen ku meelgaar baa tahay. Waxay kuu doorteen inaad maxaa la yidhahda gaadhsiisid in iyagu xildhibaanadoodii soo doortaan. Haddii aad breach garayso dastuurkii lagugu soo doortay, waxaad ogaataa kuwii hore meeshay mareen baad maraysaa. Waxay noqonaysaa, laakiin waxaad dib ula dhacaysaa oo aad maxaa la yidhaahdo aad jebinaysaa shacabkii Soomaaliyeed baad jebinaysaa. Ammaanada laguu dhiibtay oo dhaqaalaha ana waxa weeye inaad ku fara adeegto waxyaabaha laydinka sheegsheegayano, inaanay noqonin meeshii kuwii hore mareen inaadan marin. Waxaan ma aan samaynayo inaad hay'ad soo kiraysato afar warqadood adiga aad leedahay, dadku caamo maaha, aad u dhiibato tiraahdeed aniga maxaa la yidhaahdo warqadahan kulama joogin ninka cadad Xamar intaad soo taagto tiraahdo wixii layga sheegay buu beeninayaa. Siduu ku ogaaday inuu waxa aad adiga ilaa waxaad adiga u dhiibtuun buu qorayaaye, isagu goobjoogna ma ahayn, markhaantina ma ahayn. Marka waxaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa inaad shacabka iyo dadka iyo ummadda adduunka aad u cadayso inaad tahay qof ammaanada xijin kara, inaad tahay maxaa la haliyey Soomaaliyeed oo hagi kara, hogaan toosan leh oo aan la taliyayaal xunxun lahayn ama maxaa la yidhaahdo kooxi ku wareegsanayn oo maxaa la yidhaahdo hanaankiisa siyaasadeed qaldi karin, madaxweyne ra-iisul wasaare shaqayn kara oo maaragtay shaqayn kara oo leh maxaa la hogaan leh. Adigu waxaa tahay ceremonial, isagu executive waaye. Ninka isaga adigu kuu shaqeeyaa ninka maxaa la ra-iisul wasaaraha ah ma aha inuu kaa madax bannaan yahay. Waa waxaa weeye dastuurkaa idinkala qeexaya, laakiin waa ninkii adiga aad la xisaabtami lahayd, adigu aad geed fadhiga u ahayd. Wasiiro shaqayn kara oo cadaalad ku dhisan oo ku dhisan maxaa la yidhaahdo within intii dastuurka shacabku ku qorteen 4.5.
Xal maaha, still xal maaha, xaq maahe, waa xal baa lagu jiraa. Sababtoo waxaa 4.5 weli loogu celinaya waa ku meelgaar maaha, shacabkii Soomaaliyeed maaha, waa dowladda 275 ka ah ee adiga aad ku jirto. Waxaan ka codsanayaa inaanay noqonin sidii berigii hore ay ahayd, inaanay ku noqon shacabka Soomaaliyeed, oo ay shacabka Soomaaliyeed tiiha iyo dhibaatada ay ka baxaan, oo wiilasheenu isku gurin badaha, oo gabdhaheenu badaha isku gurin, oo maxaa la yiraahdo jeelasha adduunka shacabka Soomaaliyeed oo ka buuxa inay maxaa la yiraahdo aad wakiilka ka tihiin aad kasoo daysaan, dalkuna uu isbedel ku yimaado, oo maxaa la diyaaradahan aad saarantiin ka degtaan oo gobolada tagtaan, oo maaragtay wasaaradaha dadka joogaa dad waa layska fadhiyaa, wasaarad laga shaqaynaya ma jirto, oo maaragtay ama waa yar tahay, waayo maba haystaan makaaniyaadka ku shaqayn lahayn, lama haysto. Xagga koraa malaha dee dhaqaalaha lagu kala goosta ayaa yaqaan. Maxay wasaaradu u shaqayn layihiin? Maxaa la yirahdo loo waayay qof desk fadhiyo oo maxaa la yirahdo shaqaynayo, oo maxaa la yirahdo process shaqadii ay soconayso, oo warqadii la isdhaafayaan, oo maxaa la yiraahdo correspondence socdaan? Maxaa loo waayay? Ma arkaysid xafiiska madaxweynaha markaa tagto, dadku labada gacmood way isdhaafsan yihiin, qof shaqaynaya ma jiro, ama waa sheekaaba lagu jiraayo, waxa lagu jiraa fadhi ku diran. Wasaaraduhuna waa sidaas.
Caasha, marka laga soo bilaabo dowladii dhexe ee militariga, Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wixii ka dambeeyey ilaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, weli ma jirto dowlad isku dayday dibudhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxay tahay dhibaatada haysata dowladaha kumeelgaarka ah ama dowladda federaalka ee Soomaaliyaba in ay sameeyaan ciidan militari oo diyaarsan oo Soomaaliyeed oo awood leh?
Waad og tahay ciidanka Soomaaliyeed waxaa laga qori jiray goboladoo dhan baa laga soo qori jiray, waxaa laga soo qori jiray, yani waxaa lagu qoran jiray qofka muuqaalkiisa iyo caafimaadkiisa iyo siduu u dhisan yahay, iyo inamo yaryaroo 18 jiraa lasoo qoran jiray oo la train garayn jiray. Kii iskuul laga soo qaado oo la rabo inuu administrationka galana iskuullada laga soo qaadan jiray. Waxaas ma jiraan because madaxda waxa weeye dad kale ayaa xukuma. Waad ogtahay Xamdiyey, magaalada Xamar inta xeebta xigta oo dhan annaga faraha kuma haysano, maba geli kartid airportka Soomaaliyeed, waa la haysta, ciidan ajnabiya haysta. Instead ay ahaan lahayd ciidamada Soomaaliyeed inay dalkooda maamulaan, kuwa dibadda ka yimina iyaga isu daba taagaan oo xoog u noqdaan caawiya kuwana dalka haysta. Soomaaliduna waxa weeye dibad joog bay ka yihiin. Waad og tahay markaad madax kasta ahow, adigoo bahdilan baad tegaysaa meesha, cadaan baa joogo, madow baa joogo. Kuwan hadda haysto oo nabad ilaalinta ama rabaan inay Soomaaliya ka tagaan, waayo waxay ku qaataan mushahar iyo caafimaad iyo maxay, waaba income generation bay u tahay. Soomaalida joogtana waa Soomaali laleeyahay. Marka nin laleeyaho maxaad leedahay? Marka waxay u baahan tahay airportka kasoo qaad airportka Soomaaliya. Airportka Soomaaliya shirkad baa haysata ajnabi ah oo maxaa la hubaysan, oo baarlamankii Soomaaliya kumeel gaarkahay waxay ka geeyeen mooshin, waa la eriyey. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii markaa joogay ayaa annaga inoo joogaan oo la soo galnay contract 15 sano ah. Waad aragtay Ilka Xanaf oo difaacaya oo le maxaa la yirahdo shirkad Soomaaliyeed baa la tartantay oo maxaa la yirahdo bedkii gashay oo tiri annagaa samaynayna oo capabilitygiile oo intaasoo sano dadka Soomaaliya u shaqaynayay. Soomaalidii waa la baacsaday, sida la sheegayo lacagaa laga qaatay, maxaa la millions iyo dheeraada madaxdunbaa ka qaadatay. Hadda waxaa la keenay qoladii waa kor iibsi, qoladii hadda timiba iyana ku kor iibsatay oo iyana keensatay shirkad Turki ah keensatay oo airportka Soomaaliyeed ku wareejisay. Sidaa darteed dowlad aan airportkeedii iyo dekedeedii haysan dowlad ma tahay? Adaan ku weydiiyey, dowlad maaha, lama oran karo waa dowlad. Waxa weeye waa adeegayaal weeye. Marka waxa weeyaan sidee annagaba haddaan airportkan dadka inooga soo degaya, dadka maxaa la yidhahda maamulanaya aynaanba ogeyn in drug laga dhoofiyo, in maxaa la yidhahdo dalka macaadintiisa laga dhoofiyo, in maxaa la yidhahdo xayawaanaadkii Soomaali laga dhoofiyo, in kaliya Soomaali laga dhoofiyo, in wadnayaal Soomaali laga dhoofiyo, in caruur Soomaali, maxaad ka ogtahay? Waxba kama ogid. Marka sidaa darteed waxa weeye waa inaan dalkeena dib u yeelanaa oon dib u hananaa weeye, oo helno madax garanaysa waxa ay iyaga u taagan yihiin, waxa ay yihiin in la keeno. Maalin dhowd waxaa la sheegayay labada shirkadood oo laysdul keenay inuu Ilka Xanaf ku xukumay wasiirkii cilaamka in lasoo xiro oo jagada laga soo xayuubiyo, oo uu isagu leeyahay Sky baa saxa uu leeyahay oo xukumay. Qoladan kale xukuumaduna leedahay waxaa saxa qolada Turkiyiinta saxa oo lala kala saftay. War aaway dowladnimadii Soomaaliyeed meeda?
Haway, maxaa la yidhahda, immigrationkii Soomaaliyeed iyo nimankii aviationka Soomaaliyeed waa in nin Soomaaliya xukuma ma shirkad ajnabiga xukumaysa? Immigrationkeena ma waxa xukuma ajnabi baa xukuma? Say shirkad airportka waa inay dowladdu maamusha. Shirkad maamusha ma jirto. Maxaa la yidhahda, airport maamusha oo adduunka ka jirta? It means dowlad ma nihina, waa layna haystaa.
Aad baa umahadsan tahay. Caasha Axmed Cabdalla ayay ahayd oo marti inoogu ahayd barnaamijka waraysiga toddobaadka, waana gudoomiyaha ururka ama xisbiga Nabadda iyo Midnimada. Caasha, waxaan kuu rajaynayaa guul, waxaanan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay iyo sida barnaamijkan aad nagala qayb gashay. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka. Dhanka kaamarada waxaa inoo joogay Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.